Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wadahadal yeesheen shirkadda Hormuud iyo laamaha ammaanka kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay albaabada isugu dhufatay qeybo ka mid ah xarumaha shirkadda, islamarkaasna ay xireen saraakiil ka tirsan shirkadda Hormuud. War lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa si rasmi ah shaaca looga qaaday in hay-adaha ammaanka iyo xubno sarsare oo ka socda shirkadda Hormuud ay yeesheen kulan uu ku socday jawi wanaagsan, islamarkaasna uu kusoo dhammaaday isfahan. Waxaana kulanka uu daarnaa wadahadal in laga yeesho xaaladda dalka ee gaar ahaan arrimaha xoojinta amniga iyo horumarinta. Shirkadda Hormuud iyo laamaha ammaanka, gaar ahaan qeybaha NISA, ayaa si adag u falanqeeyay sidii xal looga gaari lahaa arrintii dhowaan dhacday ee ku saabsaneed in la xiray qeybo ka tirsan shirkadda Hormuud, islamarkaasna laga xiray saraakiil. Waxaana warkaa ka soo baxay dowladda lagu qeexay in shirkadda Hormuudda mas-uuliyiinta ka socday iyo laamaha ammaanka, gaar ahaan waa hay-adda NISA, in wax badan la iska fahmay, islamarkaasna la isla gartay in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa waxay Xuseen in mar walba ay muhiim tahay in la ilaaliyo badqabka muwaadiniinta iyo sidoo kale dhowrista iyo ilaalinta hantidooda iyadoo loo eegayo dhinaca sharciga.